Laakiin annagu inaan idinka goobsannahay ayaanu meesha ka caddaynayno. Suldaankii guud ee Somaliland, salaadiinta Somaliland ayaanu inantaa Muuse Dheriye bixi. Marka annaka haddaanu gawooyanahay, muslim maananu ahayn, diinta maananu shaqo ku lahayn. Isagu dardaaran diiniyana buu siinay inantiisa, inan baan idin siinaya ana muu odhan. Marka shaqo kale miyaad weydeen? Laakiin labada isguursaday Isaaqna may ahayn, Daaroodna may ahayn, laba beesha ayada Muuse ka soo jeeda Gabooye ahaayeen, inan Muuse Dheriye ah iyo inan Madhibaana isguursaday. Laakiin taa waxaan u samaynay, waxaan idin tusinay inaan idinka gobsannahay. Waa codkaanu ku soo saarayno murashaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waa codkaanu ku soo saarayno uu ku guulaysanayo eenu kursiga ku saarina. Hodda waa codka ayaga. Waxa weeyaan war annaga waxaa naga hadlinayaa oon maanta waxaasoo saxaafada iskugu yeedhnay oo waxa weeyaan magac aynu wada leenahay oynu ku walaaloobnay, diin aynu ku walaaloobnay muslimnimo ah. Waniyow Jabuuti iyo Somaliland waa shicibkooda ama ganacsatadooda ama waa laba daloo kala maarmayn, waa laba daloo Ilaahay isbaday, waa laba dala. Iminka ganacsatada, ninka ganacsiga ah ee reer Jabuuti hantida ugu badan wuxuu ku haystaa oo u yaala Somaliland. Ganacsatada Somalilandna hantidooda waxay taalla Jabuuti. Marka laba daloo kala goyi karaa, laba daloo dagaalami karaa, laba daloo isdili kara ma nihin. Adduunka Ilaahay waxaa ka dhacaa dee khilaafku u dhacaa, Carab iyo labadiisa daan baa isku dhow, way isqaniinaan, khilaaf siyaasi u iman karaa oo dee waa iska sunna. Marka waxa weeyaan arrintaas in dagaal lagu xaliyo maaha, in cadiifad iyo wax la geliyo maaha, waa in walaaltinimo lagu xaliyaa wixii dhex yaala dowladda Jabuuti iyo dowladda Somaliland. Si walaaltinimo waa inaynu ku galnaa. Waxaan markaan u soo fadhiisannay, nuxurka aan u soo fadhiisanay waxa weeyaan, suldaankuna uu iga dambeynaya oo dee hadalka wada qaadan maayo, isagana xaqiisaan siinayaa. Waxa weeyaan inaanu baaq u dirno madax dhaqameedka Somaliland, aanu dhahno war arrintan wixii laynoo cumaamaday, wixii aynu u lahayn siyaasad may ahayn iyo inaynu xisbiye kala raacno, inaynu dowlada kala, waxa weeyaan nabadda, islaax bayna annaas. War inaynu isku nimaadno oon arrintaas wixii inaga gudboon aynu ka qabanno, oo maadaama labadii shicib ayna kala maarmayn, labadii dowladood ayna kala maarmayn, ganacsigeena una kala maarmayn, war inaynu arrintaa u guntanno ayaan annaku u soo fadhiisannay. Uu hadafkaygu yahay ta ugu horeysa, hadafkaygu waa taas. Wax siyaasada oo annaku aanu gelaynaa ma jirto, laakiin annaku nabad baanu ka shaqaynaynaa. Waxaanu diyaarunahay inaanu nabad ka shaqayno, inaanu Jabuuti tagno, inaanu eeg imika Jabuuti dee waxay leeyihin ugaaska, Ugaas Mustafe, Ugaas Mustafe oo siyaasad geliya arki maysid. Innaga madax dhaqameedkeenina qaar badan wayba ma og tahay waxay doonaan bay ku hadlayaan oo dee siyaasiyiin ma nihin. Marka war xagga nabadda madax dhaqameedkan anaku eedda ugu badan aanu u soo jeedinaynaa, aanu leenahay waaraan isku nimaadno, war arrintaa waxnu ka qabanno. Arrin general weyn baanu ka hadlinaayo, laba dal baan ka hadlinaayo, arrin bay hereedu nagu soo celinaysaa iyo arrin ma og tahay Maxamed Maxamuud Xaashi ilaa khayr ha siiye, dee waa nin siyaasi, waa nin diiniya oo diinta inta siyaasadda ma ogtahay maanta ku haysa, waa ninka xagga diinta ugu fiican ayaan odhan karaa, oo waa nin wadaada. Isagu dee inantiisu la dardaarmay, uu yidhi aabbo ninkaad ii keenta waa inuu nin muslina noqdaa oo akhlaaq leh oo diin leh, soo maad garan. Marka annaka haddaanu gawooyanahay, muslim maananu ahayn, diinta maananu shaqo ku lahayn. Isagu dardaaran diiniyana buu siinay inantiisa, inan baan idin siinaya ana muu odhan. Marka shaqo kale miyaad weydeen oo ilaa shalay toole ilaa xalay toole miidiyahaan arkayey oo ku mashquulsan waar inan reer Sheekh Muuse oo Muuse Dheriya iyo inan Madhibaana ayaa isguursaday. Ha isguursadaane, annaku sharafta waxaanu eeginay waxayna idinka suurto gelin. Intaad inan iyo inan isku keentaan reer Sheekh Saxaaqa, inta salaadiintayda u yeedhaan nagu sharfi maysaanoo odhan maysaan waar inantana bixiya, inankana weydiiya.
Laakiin annagu inaan idinka goobsannahay ayaanu meesha ka caddaynayno. Suldaankii guud ee Somaliland, salaadiinta Somaliland ayaanu inanta Muuse Dheriye bixi, inankiina Madhibaana ugaaska guud baanu ku niri adigu weydiiso. Marka waxaan idin tusina inaad nagu dayataan oon idinka gobsannahay baan idin sheegnay. Laakiin labada isguursaday Isaaqna may ahayn, Daaroodna may ahayn, laba beesha ayada Muuse ka soo jeeda gobooye ahaayeen, inan Muuse Dheriye ah iyo inan Madhibaana isguursaday. Laakiin taa waxaan u samaynay, waxaan idin tusinay inaan idinka gobsannahay. Oo codka haddaanu siina ma naga xaaraaba, ma ka xaaraaba Maxamuud Xaashi? Codkaaga ugu badan baanu siinay Maxamuud Xaashi. Ninka na yidhaahda ee na sharfa, annagana sharaf buu nagu leey inaanu siino. Soo maad garan? Codka horta Somaliland lagu kala badinayaan idiin sheegaya. Soo saxaafaddu ma dhammaa, wax walba way qarsoon tahay. Waa codka beeshaayada, lixda gobolba waanu degannahay. Waa codka beeshaayada, waa codkaanu ku soo saarayno murashaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waa codkaanu ku soo saarino uu ku guulaysanayo eenu kursiga ku saarina. Horta waa codka ayaga, soo maad garan? Marka haddaan Maxamuud Xaashi siino, eedhe inta Waddani ka soo hadhaa ee Xirsi ka soo hadhaa uu ku soo baxo, dee adar xaaraan ma aha. Dee maya, hodda wixii siyaasiya iminka arrintu siyaasad ma taagna. Arrintu waxay taagan tahay waxaan miidiya la isku marinayaa waa arrin faraha ka sii baxaysa. Soo maad garan? Tii Laascanood baan san u daawanaynay, ma ogtahay, aynu u eeginay halkay tagtay ee la garanaya. Marka annagu waxaanu doonaynaa inaanu dhaqan ahaan ku galno, nabad ku galno. Salaadiinta maanta dhaqanka ka soo jeeda Somalilandna waxaan leenahay, war waxaan nabadana ka hadlina.